Saa'ilka su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, Fawsanow, aan gabadh ka timi. Waxay tidhi gabadhaas oo ku bilowday su-aasheeda, "Please ii gudbiya su-aasheeda, loo samaxtu, shiikha u geeya su-aasheeda, ii gaarsiiya." Sidanayna ku bilowday: "Waxaan ahay xaas, weliba aniga iyo ninkayguba dad ehludiina ayaanu nahay. Muddo 13 sano ayaanu isqabnaa aniga saygayguba, laakiin mushkiladda ay haysataa waxaa weeye, carruurna Ilaahay Rabbi waa nagu irsaaqay, laakiin mushkiladda i haysataa aniga gaar ahaan i haysataa waxaa weeye kuma qanacsani wadaadkayga. Carruurta haddii aan eego, caloolyo baa igu dhaca. Haddii aan eego nafteyda, caburka iyo cidhiidhiga i haystana, waxaan is idhaahdaa, maaragtay, aakhiri waa meel la taga lehe, allay lehe diyaradiga rogo. Arrin mushkiladeydu waa saasay tidhi. Waxayna leedahay gabadhani, Fawsanow, wax jacayl la yidhaahdaa aniga uma hayo ninkayga 13 sanana, yani arrintaa iyada ay caloosheeda way ku laalaabanaysay. Falyatafadal sheikh mashkuuran wamajuuran. Maxaan yeelaa, bay leedahay gabadhaas.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Waan kaa qaaday walaal Dareen iyo walaal Abudacwa iyo dhammaan salaanta iyo dadka su'aalaha salaantooda intaba. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Gabadhani 13 sano ayaa ninkayga isqabnay, mana ku qanacsani, wax jacayl ana ooma hayo. Haddii aan ciyaalkayga fiiriyana sibaan isu qabtaa, haddaan naftayda fiiriyana waxaan dhahaa dariishada ka bax. Macnuhu noocaasu khulaasadiisi uu yahay. Gabadh yahay, haddii aad tala i weydiisay, i dhegaysanayso, weliba codsi gooni aad tidhi wadaadka ha laygu gudbiyo, horta waan kuu ducaynayaaye Ilaahay qalbigaaga jacayl ha kugu geliya ninka. Maxaa yeelay jacaylku waa shay qaali ah, jacaylku waa shayga reerka isku haya, jacaylku waxa weeyaan waa raaxada adduunyada, waa raaxada qoyska, waa sacaadada, waa qosolka, waxa weeyaan waa xataa waa caafimaadka. Intaasoo dhanba hadduu qofku labada qof ee wada nool uusan jacayl iyo xubbi uusan ka dhexaynin, gabadhaasay sheegtay nolosha ma toosnaanayso. Saa daraaddeed Ilaahay baan kaaga baryayaa kelimadaydan kadib iyo caawaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qalbigaaga ku dhibciyo jacayl, zawjkaagana kugu dhibciyo, noloshana kugu macaaneeyo. Sidoo kale waxaan ku dhihi lahaa, insha Allahu, ninka iijaabiyaadkiisa iyo intuu ka fiican yahay bal isha la laac oo ishaada ku fiiri. Jacaylku meeshaasuu ka imaan. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof negative socda ah, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof cuqdad badan oo wixii lagu sameeyey aan iloobin, waxaa laga yaabaa inaad tahay qof aad u hanweyn oo markaa ninkiiba ka sarreeya, ee mataqaanaa iikeen wuxuu kuu keenayay iyo noloshiisii iskala sarraysa ayaa suurtagala. Way fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, mararka qaarkood macsidu qalbigay madoobaysaa. Qalbiga markay madoobaysana waxa weeyaan ciddaad la noolayd bay nolosheeda ay calwisaa. Horta dib iskugu noqo oo horta cibaadada badi oo daacada badi oo cibaadada ikhlaaska ku eeg oo aakhara halkan keen, oo adduunyadu waxba ma ahane, aakhara loo socdaa, dadku dhammaan aakharay u socdaane. Kaba soo qaadba ninkan awlaadna Ilaahay waa kaa siiyey tabaaraka wa tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa maca daalika kolba wanaag waa leeyahay. Wanaaggaas 13 sano kugu hayey, kolba in uu wanaag waa leeyahay. Haddaba intuu wanaagga leeyahay ka eeg oo iijaabiyaadka ka fiiri, waxba salbiyaadka daqsi ha noqonin. Daqsigu meel dhacaamaysa buu maanta oo dhan raadiyaa. Daqsi haddaad qof haddaad noqoto ama hal il haddaad wax ku eegto, weliba il cawiran haddaad wax ku eegto, wax kale ay ku tusin kartaa. Saa daraaddeed bal indhahaagana si wanaagsan oogu eeg, maxaa la yidhahdaa, iijaabiyaadkana fiiri biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Adiguna cibaadada badi, daacadana badi, qalbigaagana aakhare ku weyne, macsidii iyo xumaantana ka fogow biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan isleeyahay inta aan kuula teliya haddaad samayso, adigoo weeraxsan ayaan rajaynayaa inaad aragto biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaan leeyahay, gabadhani way kaa soo calaacashay, talo waxa ay kugu qanciladahay ama xubbi iyo jacayl oogu beermi la'yahay.
Ma laga yaabaa inaad ku samaysay? Bal gabadhan adiguna nolosha dib u eeg oo gabadha soo dhowee oo gabadha u qosol oo u muusood oo u naxariiso oo gacanta u fur oo wax alla oo la fadhiiso oo la sheekayso oo dareenkeeda la qaybso oo bal waxay dareemaysa eeg oo waxay tabanaysa eeg oo bal qodobada ay gabadhu ay kugu qancay laadahay bal ka dhegayso. Kadibna inaad bedeli karto isku day, inaad bedeli karto isku day oo bedel. Waxa uu jacaylku gabadha ugu imaan waayey bal dib u eego. Waxaad ku dhahdaa: 13 sanaan isqabnaa, waaka waan kula joogaaye, bal qalinkan iyo warqadan qaado oo bal waxaad igu qanci leedahay ii qor, si aan u ogaado, si aan kaaga ilaaliyo, si aan kaaga bedelo, si aan fiqo iyo kalsooni kugu abuuro, si aan jacayl kugu abuuro biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad intaa ku dhahdo, waxaan isleeyahay gabadhaasi way kaa qanci doontaa insha Allahu tacaala, wayna qanci doontaa, wayna ku jeclaan doontaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inkastoo qofka dacwooday adigu aadan ahayne ayada ay tahay oo adiguna aad ku qanacsan tahay rajaynayaa. Isku soo duuduuba, biyo meel godan bay iskugu tagaane. Gabadhay, ducadana badi, cibaadadana badi, meelaha positive-ka ah ninkaaga ka eeg, aakharana ku xidhan biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Xumaan iyo cuqdad hadday qalbigaada ku jirtana iska saar biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, sida aan ducadaba ku bilaabayba kelimada, inuu qalbigaaga xubbi iyo jacayl zawjkaaga kugu geliyo, usro isku waartana aad noqotaan. Wallahu aclamu walcilmu cinda Allah.